Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan toddobaadlaha kaga hadalna macluumaad ku aadan Hollywoodka ama toddobaadkan iyo Hollywoodka maxaa ka cusub. Barnaamijkan waa dabcan mid caalamiya, kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan ee ka jiraan dhankaasi Hollywoodka. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sidoo kalena waxay iska wacyigelinayna saameynta COVID-19. Fadlan hala dadaala, face mask hala xirta markii banaanka la aadayo. Sidoo kalena laga fogaado goobaha saxmada badan ee bulshada isugu imaado. Si lamida si joogta loogu dhaqo jeermis dilaha, gacmaha lagu nadiifiyo, wax kastoo dabcan gacmaha lagu nadiifin karo. Cudurkan saf mareenka Allah naga dulqaado, idinkana dadaalkiina badiya. Daawadayaasha badan, waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka dabcan classic ee Avatar ayaa ciwaanada kusoo laabtay kadib markii uu la wareegay darajada ee filimka taariikhda lacagaha ugu badan soo xaray ebed ee Hollywoodka sameeyeen. Director James Cameron ee filimkiisa Avatar, waxaan ognahay mashruucii weynaa Avengers Endgame inuu kala wareegay darajadan dabcan horaantii 2018 ilaa laga soo gaaray dabcan ilaa iyo dabcan laga soo gaaray horaantii 2019. Si rasmi markaas waxaa u noqda filimka Avengers Endgame kan lacagaha ugu badan soo xaray markii laisku daro dibad iyo dal. Avengers Endgame wuxuu maray waqtigaas dabcan ku istaagay ganacsigiisa 2.78 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed, daawadayaasha badan, waxaa dhacday in xitaa Avengers Endgame uu sii socday oo tiyaatarada lagu soo celiyay. Ugu dambeyntii Avengers Endgame wuxuu ku istaagay 2.79 bilyan ayuu ku istaagay. Sidaa darteed waxaa dhacday toddobaadkan week endiga ahay, Jimca, Sabdi, Axad, filimka Avatar waxaa lagu soo celiyay suuqyada caalamka. Gaar ahaan waxaa la saaray dhankaas iyo dabcan China box office la saaray. China box office markii la saaray, waxaa u suura gashay in 12 milyan doolarka Mareykanka uu keeno. Ogaada, markii hore filimka Avatar wuxuu ku istaagay 2.78 bilyan, halka Avengers Endgamena uu gaaray 2.79 bilyan. 12 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay filimka lagu magacaabo Avatar week endigan. Sidaa darteed darajadii soo ceshtay waxay ka dhigantay haatan si official ah filimka Avatar wuxuu marayaa 2.8 bilyan oo doolarka Mareykanka, darajadiisina wuu soo ceshtay. Shirkadda caanka ee Marvel Studio waxa u mahad celisheen director James Cameron iyo sidoo kale guusha usoo laabatay ku aadan kursigiisa inuu soo ceshtay, in dabcan filimka Avatar uu yahay filimka lacagaha ugu badan soo xariyay. Marka Avatar waa filim aan loo geli karin marba haddii darajadiisu soo ceshtay. Ogaadana filimkan 2009 soo baxay oo toddobaadkan ayaa China box office lagu celiyay. Bal markaan in la wadaagna marka taariikh ahaan 10-ka filim ee Hollywoodka sameeyeen ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen dibad iyo dal kadib markii Avatar kaalintiis koowaad uu soo ceshtay. Avatar haatan wuxuu marayaa 2.81 bilyan ayuu marayaa sida officialka rasmiga diiwaan gashan. Filimka Avengers Endgame asigana wuxuu ku istaagay 2.79 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waxaan ka hadlaynaa ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro. Wuxuuna soo baxay Avengers Endgame 2019. Dhinaca kale markii aan firnay, filimka Titanic ayaa hore u ahaa taariikh ahaan mashruuca lacagaha ugu badan soo xareeyay oo isla director James Cameron sameeyey. 2.47 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu Titanic soo xareeyay ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro. Sanadii 1997 ayaa tiyaatarada la saaray. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimka caanka ah Star Wars: The Force Awakens oo 2015 la daawaday oo 2.06 bilyan doolarka Mareykanka keenay. Kaalin shanaad waxaa ku jiro Avengers: Infinity War oo 2018 la daawaday oo soo xareeyay 2.04 bilyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta lixaad waxaa ku jira filimka caanka Jurassic World oo 2015 la daawaday oo soo xareeyay 1.67 bilyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira filimka caanka la jecel yahay The Lion King oo soo xareeyay 1.65 bilyan oo doolarka Mareykanka, sanadii 2019 ayuu soo baxay. Kaalin sideedaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabay Avengers oo 2012 la daawaday oo 1.52 bilyan doolarka Mareykanka ku dhawaad soo xareeyay. Waxaa sagaalaad ku jira filimka lagu magacaabo Fast and Furious 7 oo asigana soo baxay 2015 oo soo xareeyay 1.51 bilyan oo doolarka Mareykanka. Halka tobanaad uu ku jira filimka kartuunka lagu magacaabo Frozen 2 oo asigana soo xareeyay 1.45 bilyan oo doolarka Mareykanka sanadii 2019. Kuwaasna waa 10-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen Hollywoodka sameeya markii laisku dara ganacsigooda dibad iyo dal. Update ugu dambeeya ku dhacana waxay tahay in filimka Avatar kaalintiisa koowaad uu soo ceshtay, halka Avengers Endgamena u laabtay kaalintiisa labaad. Bal markaana soo qaadana sida caadiga weekendigan toddobaadkan USA box office ciwaanada ka jiro. Weli kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka kartuunka ah, filimka lagu magacaabo Raya, kaasi oo u suura gashay toddobaadka labaad isku xigto inuu kaalinta koowaad ku jiro USA box office. Sheekooyinka xiisaha weekendiga shanta filim sidan ka dhawaajina, filimka The Raya ayaa hogaaminaya sida haatan u diiwaan gashan. Sida officialka, Raya and the Last Dragon waxaa u suura gashay inuu soo xareeyo 5.5 milyan doolarka Mareykanka. Weliba akhbaarta wanaagsan waxay tahay tiyaatarka Los Angeles ama tiyaatar Los Angeles ku yaallo ayaa dib loo furay toddobaad ka horna.
New York iyo magaalooyin kalena tiyaatarada dib ayaa loo furay. Marka waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qaban, filimkan iska leda shirkadda caanka ee lagu magacaabo Disney oo computer animation actionka ah, Raya and the Last Dragon, waxaa u suura gashay in wiigiisa labaad uu kaalinta kuwaad ku jiro. Saa darteed wuxuu filimkan haatan soo xareeyay sida diiwaan gashan oo officialka ee, daawadayaasha qanbada, markii la fiiriy ganacsigiisa gudaha Mareykanka wuxuu haatan marayaa 15.8 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kaleetana ganacsigii suuqyada caalamka wuxuu marayaa 36.8 milyan. Wadarta guud markii laisku dara dibad iyo dalna wuxuu marayaa 52.6 milyan doolarka Mareykanka. Filimka The Raya weli waxaa u taala shaqo badan markii laga cabir qaato in 100 milyan oo doolarka Mareykanka Disney filimkan gelisay. Sidoo kaletana toddobaadkiisa labaad waxaa lagu soo fasaxay barta Disney Plus Hotstar lagu soo fasaxay oo online ahaan loo daawanaya. Kaalinta labaad waxaa ku jira, daawadayaasha qanbad, waxba isma bedelin, filimka lagu magacaabo Tom and Jerry oo kartuunka shactirada badan ah. Toddobaadka horna labaad uu ku jiray, waxaana u suura gashay haatan toddobaadkii saddexaad inuu keeno 4.1 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay weekendigan gudaha Mareykanka. Waxaana u suura gashay ilaa iminka inuu gudaha Mareykanka kasoo xaray 28.2 milyan doolarka Mareykanka filimka Tom and Jerry. Sidoo kaleetana ganacsigii suuqyada caalamkan wuxuu soo xareeyay 38.7 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna wuxuu marayaa 66.9 milyan oo doolarka Mareykanka sida shaaca laga qaada Tom and Jerry. Waxaana lagu qarash gariyay 79 milyan. Marka lacagtiisa inuu soo celiyo wax yar ayaa kaga harsan filimka lagu magacaabo Tom and Jerry. Kaalin saddexaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Chaos Walking oo hogaamiyaal ay ka yihiin Tom Holland iyo gabadha lagu magacaabo Daisy Ridley, laakiin waan ka xunnahay, filimkan wuxuu la kulmaya khasaare xoogan. Weekendigiisa labaadna wuxuu keenay 2.3 milyan doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud gudaha Mareykanka ilaa iminka wuxuu kasoo xareeyay 6.9 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamka wuxuu ka keenay filimka Chaos, dabcan wuxuu kasoo xareeyay 5 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna wuxuu marayaa 11.9 milyan, ama aan dhahna 12 milyan oo soo xareeyay filimkan 2 wiig ama 10 maalmood gudaheeda. Wuxuu noqday marka khasaare taariikhi lagala kulmo filimka lagu magacaabo Chaos Walking, sababtoo ee shirkadda Lionsgate filimkan waxay ku qarash gareen ku dhawaad 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka disasterka ugu weynaa sanadkan 2021 la arkay waa filimka lagu magacaabo Chaos Walking oo Tom Holland hogaamiye ka yahay. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Okja. Kan waxaa u suura gashay inuu iscelceliyo, wuxuuna soo xareeyay filimkan fariinta basketballka xambaarsan. 730,000 oo doolarka Mareykanka ayuu keenay weekendigiisa labaad. Wadarta guudna filimkan haatan gudaha Mareykanka wuxuu marayaa 2 milyan doolarka Mareykanka. Mashruucana qarash badan ma ximbaarsan, hogaamiye ka actorka lagu magacaabo Tyler Takahashi. Waxay u badantay inuu guuleysan doono, inkastoo dabcan weli suuqyada caalamka aan laga daawanin. Kaalin shanaad waxaa ku jira filimka Harela ee lagu magacaabo The Croods: A New Age. Waxaan caqliga geli karnuu sameynaya 16 toddobaad gudaha tiyaatarada Mareykanka saaran yahay suuqyada caalamka. Waxaana u suura gashay toddobaadkiisii 16aad inuu keeno 520,000 oo doolarka Mareykanka. Filimka The Croods ilaa iminka wuxuu gudaha Mareykanka soo xariistay diiwaan gashan 54.3 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 104.4 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna filimkan haatan wuxuu marayaa 158.7 milyan oo doolarka Mareykanka, waxayna u badan tahay 160 milyan inuu ka tilaabi doono kahor intuusan ka degin gudaha tiyaatarada. Filimka The Croods waxaa laga helaa macaash waali ah, maadaama budgetkiisa ama miisaaniyadiisa ay tahay 65 milyan oo doolarka Mareykanka sida haatan diiwaan gashan. Bal markaana soo qaadana akhbaaraad kale caalamiga jiro. Sheekooyinka soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Deadpool. Waxaan ogay inuu ka mid yahay aflaanta taxanaha R-ratedka aad iyo aadka loo jecelyahay actionka ah. R-rated markii waxaa loola jeedaa filimkan qof 18 sana da'diis ka weyntay keliya daawan karaan. Deadpoolna waa film classic ah. Deadpool 1 iyo Deadpool 2 waxaan ognahay ganacsiga waalida ay sameeyeen. Haatan qorshaha waxay Deadpool 3 in la sameeyo, laakiin hogaamiyaha mashruucan wuxuu la imaaday shuruud adagoo ku aadan in mushaarka loo badiyo ama lacagta filimkan uu ku sameynayo sare loo qaado. Waxaa la ogyahay qofkan uusan sameyn karin hogaaminta filimka Deadpool caanka laga dambeeyo Ryan Reynolds, oo dabcan dalbada haatan in la siiyo ku dhawaad 50 milyan oo doolarka Mareykanka. Deadpool qaybtiisa koowaad markii la sameeyey, actorka hogaamiyaha filimkan ka ah wuxuu ku qaatay keliya 2 milyan oo doolarka Mareykanka. Taasi waxay keentay marka inuu aad kaga xumaaday lacagta waalida uu sameeyey iyo dabcan qarashaadku ku sameeyey. Laakiin Deadpool 2 markii la sameeyey, Ryan Reynolds wuxuu qaatay ku dhawaad 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddana wuxuu dalbanayaa in ka badan 50 milyan ilaa 60 milyan oo doolarka Mareykanka. Deadpool 3 waxaa la sheegay dhawaana shaqadiisa bilaaban doontaa. Waxaa la wareeg shirkadda caanka ee Marvel Studio. Marka Marvel wuxuu jeenaa actorka caanka lagu magacaabo Ryan, wuxuuna ka dalbanayaa dabcan lacag waali in la siiyo ku dhawaad 50 milyan ilaa 60 milyan. Haddii kale wuxuu leeyahay mashruuca Deadpool 3 shaqadiis ma bilaabi doono. Marka filimkan wuxuu ogaaday muhiim inuu u yahay, waxaana qasab ku yihi Marvel lacagtuu actorkan dalbanaya in gebi ahaanba gacanta loo geliyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Extraction 2 updatekiisa soo baxay. Qoraaga filimkan Joe Russo wuxuu shaaca ka qaaday dhowaan shaqadiisa inay bilaaban doonto. Extraction 1 waxaan ogeen Chris Hemsworth Sida loogu ammaanay filimkan, wuxuu noqday kan taariikhda lagu daawasho badan shirkadda caanka Netflix aflaanta online ahaan looga daawado. Mashruucan actionka haatan part 2 laga sameynaa, intiisa ugu badan waxaa lagu sameyn doonaa gudaha Australia, sida laga soo xigto Joe Russo oo kamid ah tiimka filimkan, qoraayaasha iyo agaasimayaasha. Chris Hemsworth wuxuu taageerayaasha ka ballan qaaday mashruucan inuu wacdana dhigi doono. Ogaada, Abriil sanadkii hore filimka lagu magaca Extraction markii lagu soo fasaxay barta Netflix, 4 toddobaad waxaa ku daawatay 99 milyan oo qofood, ama dabcan hal bil gudaheeda ayaa Netflix waxay ku tilmaamay filimka inuu taariikh ahaan kan lagu daawasho badna ebed ee dabcan shirkadan soo maray. Waxaana haatan loo sugaa si waali ah Extraction 2 oo dhowaan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Sidoo kaleetana waa mashruuc xiise badan oo xitaa ay kasoo muuqdeen qaar kamid a jilaayaasha Bollywood sida Randeep Hooda iyo actorka lagu magacaabo Pankaj Tripathi oo dorar muhiima ku lahayn. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybkeeda, daawadayaasha qabada, filimka weyn la wada sugaya Godzilla vs King Kong ayaa haatan shaaca laga qaaday in lasoo hormariyay 2 maalmood waqtiga laga daawan doono gudaha Hindiya. Filimkan haatan waxaa diiwaan gashan in dabyaaqada bisha Maarso ama 26-ka bisha Maars in laga daawado gudaha Mareykanka, laakiin gudaha Hindi waa lasoo hormariyey, waxaa la daawan doonaa 24-ka bisha Maarso, sida officialka ee shaaca laga qaaday. Godzilla vs King Kong wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn ee sanadkan lala imaan doono oo kalsooni badan lagu qabo tiyaatarada inuu soo celin doono caalamka iyo sidoo kale dabcan gudaha USA ganacsi waali uu sameyn doono. Saa darteed marka mashruucan dalabaad xoogan oo gudaha Hindi ka haystaa. Godzilla vs King Kong waxaa la saari doonaa 24-ka bisha Maarso, halka USA box office-kana la sheegay in 26-ka bisha Maarso la saari doono. Marka mashruucan waxaa lagu kalsoon yahay inuu ganacsi waaliya sameyn doono, wuxuuna kamid yahay filimada waaweyn ee sanadkan kalsooni badan lagu qabo inay tiyaatarada caalamka soo celin karaan. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, daawadayash qamad, gabadha caanka ee laga dambeeya lagu magacaabo Jennifer Lopez ayaa waxaa la sheegay xiriirkeeda gaarka nolosheeda inuu burbur rabo, laakiin Jennifer Lopez sheekadaas gebi ahaanba way beenisay, waxayna sheegtay dhowaan si rasmi inay u aqalgeli doonto. Jennifer Lopez waxay ka mid tahay heesayaasha caalamka lagu jecel yahay, sidoo kaleetan waa xidig caane oo aflaanta Hollywoodka sameyso, mashquulkeeda aada u badan yahay, dhanka fashionka looga haray, celebrityga adduunyada ugu saameynta badan ay ka mid tahay. Laakiin nolosheeda gaarka dhowaanahan ciwaan wanaagsan ma aan laga daawacin, sida haatan wararka aan ku helino, kadib markii la sheegay ayada iyo dabcan saaxiibkeeda oo alkumante lagu magacaabo Alex Rodriguez inay kala tegi rabaan. Alex Rodriguez waa ciyaaryahan caan ku ah kubadda ciyaarista baseballka, oo dabcan wuxuu ahaan jiray ciyaaryahan hore aad iyo aad looga dambeeya baseballka. Asiga iyo Lopezna waxay dabcan faraanta isku geliyeen 2 sano ka hor isku geliyeen. Sanadkan waxaa la rajeynayaa inuu arooskooda dhaco, maadaama sanadkii hore saameyntii COVID-19 awgeed arooskooda u baaqday. Laakiin maalmihii ugu dambeysay waxaa la sheegay lamaanaha inay kala hareen, balse haatan Jennifer Lopez sheekadaas waxay ku tilmaamtay wax kama jiraan, waxayna sheegtay ballanka ka qaaday ninka lagu magacaabo Alex Rodriguez inay kasoo bixi doonto oo dhowaan dabcan si rasmi isku guursan doonaan. Jennifer Lopez, daawadayash qanbad, waxay ka mid tahay shakhsiyaadka celebrity ugu caansan, laakiin ogaada, horey gabadhan waxay usoo martay, sida haatan u diiwaan gashan, saddex guur oo kala duwan ay soo martay. Guurkan wuxuu u noqon doonaa midkeeda afraad. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo asigana Alex Rodriguez, hore asigana wuxuu usoo maray hal guur, guurkan wuxuu u noqon doonaa midkiisa labaad ayuu u noqon doonaa. Guud ahaana barnaamijkeeni ah toddobaadkan kusoo qaadan akhbaaraadka arrimaha Hollywoodka intaasaan kusoo celinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.